يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، walaalayaal, waxaynu Ilaahay baryaynaa inuu inaga aqbalo bishii Ramadaan iyo ciiddii iyo camaladii wanaagsanaa ee aynu soo gudannay. Waxaanaynu Ilaahay baryaynaa inuu inagu sugo waddada khayr kale ee aynu soo marnay. Waxaa markaa khudbaddeenani ay ku saabsan tahay camalkaa wanaagsan ee cisigiiyo sharafka lahaa sidaynu u joogtayn lahayn. Ugu horreynba, diinteenna Islaamku waxay aada u dhiiraysay qofkii wixii camalaha uu qabto inuu joogteeyo. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, camalka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuu qofku joogteeyo. Camalka diinta iska daayo, camalkan adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa qofka shaqadiisu joogtada tahay ee aan googoynin, ee shaqada jarjarin. Wuxuu caadaysan jiray Nebigu sala allahu calayhi wasalam si uu ummadda u tarbiyeeyo inuu asxaabtiisa ku dhiirigeliyo, ku tartansiiyo siday u joogtayn lahaayeen camalka oo aanay uga caajisi lahayn. Maalin maalmaha ka midoo iyagoo asxaabtu la fadhiya nebiga, afar su'aalood buu weydiiyey. Waa dhiirigelin limudaawamati alcamal, camalka siday u joogtayn lahaayeen. Afartiiba Abuubakar ayaa ka jawaabo ku guulaystay oo fadligaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkeebaa qof muslim oo dhintay jinaasadiisa raacay, isagoo sooman waagu u bariyey, qof miskiina wax siiyey, qof buu ka soo booqday? Intiiba waa xidhiidhkii Ilaahay oo la hagaajinayay, xidhiidhkii ummadda muslimiinta ee walaalaha ah. Intiiba Abubakar baa yidhi aniga. Intaasi qofkay ku kulmaan waa ahlujanna buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Mar kale wuxuu la hadlay asxaabigii xokayntiisa ahaa, mu'aadinkiisii Bilaaloo, wuxuu idhi: Bilaalow, xalayte waxaan maqlayay maraan jannada galay sanqadhaada ayaan ka maqlayay hortayda. Muxuu yahay camalka aad ku gashay halkaasee Nebi Maxamed kaga horraysay jannada dhexdeeda? Wax kale garan maaye, mar kasta oo aan weysaysto laba ragcadood baan tukadaa buui, oo dahaaradiiyo salaadda ayaan israaciyaa wakhti aan faradkiiba weli la gaadhin. Labada ragcadood ee loo yaqaano rakcatayl wuduu, markuu qofku weysaysto uu tukanayo. Mar kale wuxuu la hadlay Cabdilaahi ibnu Cumar, isagoo mudaawamatulcamal, camalka joogtayntiisa ku dhiirigelinaya. Wuxuu ihi: nicma arajulu Cabdullaahi, ninkaa Cabdilaahi la yidhaahdo ina Cumar waa nin aada u wanaagsan, hadduu habeenkii cibaadadaa salaatuleylka gudan lahaa ama joogtayn lahaa. Inankiisu wuxuu leeyahay aabbaha intii hadalkaa uu nebiga ka maqlay kadib salaadda habeenkii maba goyninba ama ma dayninba, ama inta badan cibaada u taagnaanayo. Mar afraad nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay asxaabigii isagana da'da yaraa, Cabdilaahi ibnu Camr bni Caas. Waxa uu: laa takun midla fulaan kaana yaquumu leyla fataraka, calaa macna alxadiid. Cabdilaahi ow, sida hebeloo kale ha lan mid noqon, ninka hebel la yidhaahdo habeenkiibuu tukan jiruu iska daayay. Waa hadal innaga inagu socda. Ha noqoninkii taraawiixda iyo tahajudka Ramadaan un tukan lahaa, inta ka dambaysana iska dayn lahaa. Ilaahaynu Ramadaan caabudayna, waa bilaha kalena Rabbigaynu caabudayno. Afartaa tusaale ama namuudaj waxay u taagan yihiin siduu nebigu ugu tartansiinaya asxaabtiisa iyo ummadda islaamkaba camalka Ilaahay ku caabudayaan inaanu xilli ku koobnaanin, maadaama Ilaahay uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay yaqiintu ku imanayso geerida ah. Limudaawamati alcamali aathaar, inaynu camalka joogtayno raad Iyo faa'iidooyin iyo midho aynu ka goosanaynaa jira. Waxaa ka mid a kuwan soo socda: itisaalu lqalbi bikhaaliqi. Qalbigeenna yaree miskiinka ahi waxa Ilaahay ku xidhaya waa camalka ah. Camalku qiimaha uu leeyahay. Haddii camalku Ilaahay uu kugu xidhayo oo aada iska dayso, dee adduunyadaad ku xidhmaysa, Ibliis baad ku xidhmi kartaa. Marka wixii Ilaahay kugu xidhayaa wax weyn weey, ilaa Ilaahay iyo innaga camalkaa isku keen xidha. Waa sababun limaxabati illaahi tacaala. Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Waxaynu aada u baadi doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Camalkanaynu joogtaynaynaa waa sababu najaah, nabadgelyaynu doonaynaa inaynu cudur ka nabadgalno, cabsi ka nabadgalno, cidhiidhi ka nabadgalno, cadaabka aakhirana ka nabadgalno. Ixfad illaaha yaxfadk faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Nebi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: dad yow, Ilaahay baa idin ilaalinaya, camalkiisa ilaaliya. Waa sababun lilbucdi can alfawaaxish. Gobonnimo darrada iyo gunnimada macaasidu ay leedahay cibaadadaasuu Ilaahay kaaga fogeynaya. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada foolxumada iyo dembigay dadka ka durkisaa buu Ilahay markaystay salaad la aqbalay. Waa sabab lixusni alkhaatima, khaatimadu inay ku wanaagsanaato oo adduunka shaabad fiican lagugu dhufto markaad ka tegayso. Camalkood joogtaysa ayaa sabab u ah. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Camalka wanaagsan qofka joogtaynaya oo qofka iimaanka iyo camalka saalixa kulmiyey, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa xaqa ku sugaya, ayaa Ilaahay uu ku caddeeyey Qur-aanka subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka markuu Ilaahay khayr la doono istacmalahu, camal ayuunbuu waafajiyaa, camalkaas siduu u wadaa unbuu geeridu ku timaadaa. Kaasaa Ilaahay khaatimo wanaagsan uu la doonay buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Si aynu camalka u joogtayn karno, hunaaka wasaa'il muciina cala almudaawama, arrimaa jira inaga caawin kara inaynu hawsheennan qiimaha badan aynu Ilaahay ku raaligelinayno, aynu u abuurannahay, aynu sii wadno. Arrimaha waxaa ka mid a shayga loo yaqaano alcasiimatu asaadiqa, go-aan dhab ah. Qofka bani aadamkii go-aanka kama soo hadho. Haddaad dadka tidhaahda ila taliya oonad go-aan lahayn, oo aad dadka ag joogto oo aanad go-aan lahayn, oo aad tidhaahda ii duceeya waan idinku dayanaya oo aanad go-aan lahayn, waxaaga waxba kama jiraan. Idan markaa go-aankaa dadka kala saara, go-aankuna go-aan wanaagsan inuu noqdo waa waafajin Ilaahay. Nabigaa baryayay sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa: Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushd. Ilaaha waxaan ku weydiistay inaan islaamka ku sugmo iyo inaan go'aansado hanuun iyo wanaag. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid a aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada inaynu dhexdhexaysanno oo inta aynu qaban karayno aynu qorshayno. Cibaadooyinka sunnaha ah ee aynu la imanayno, faralku ilaa halkiisii buu yaallaaye. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: iklifuu min alcamali maa tudiiquun. Camalka qaata inta aad kari karaysaa, intaa isa saara. Waxaanad kari karaynin haddaad isa saarto, waxa dhici doonta maraad la kici weydo. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Diintu way fududahay buu rasuulku yihi, qofka isku adkeeyana way ku cuslaataa. Qiraa'atu lqur'aan, qur-aankood akhrido, inkastaba waa inaad inkastood ka taqaanaba ku celceli, baro oo sii kororhso. Waxyaabaha had iyo jeer kugu xidhaya way Ilaahay. Intaad kitaabka hayso camalka wanaagsan ka tegi maysa. Waxaa ka mid a alikhaaru min tadakuri ilmowt, inaad aakhiro xusuusan tahay. Aakhiroo la ilaawaa waxay leedahay inaad camalkii ka tagto, lakiin waxaad isweydiinaysaa camalkan maxaad u samaynaysaa? Dee meelaad ku socotaa buu sahay u noqonayaa, wax kaaga taraya. Markaa xusuusta aakhiro wax badan bay kuu sahashaa inaad camalka ka caajisi weydo. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Waa xusuus qur-aanku ina xusuusinayo inaynu geerida ka hor ka faa'iidaysanno camalkeenna. Waxaa ka mid ah suxbat alakhyaar aladiina Tudakiruka ru'yatuhum billaahi tacaala. Dadka wanaagsan inaad ka ag dhowaato, iyaga markaad aragto aad Ilaahay xusuusanayso, eed aakhiro xusuusanayso. Naftu waa iska daciifa, qofka bani aadamku waa iska daciif, uu tabar daran yahay. Marka hadduu gaadhigiisa ku xidhiidhiyo cid wanaagsan oo jiidaysa, wuu ku dayan karaa, wuu la tartami karaa. Marka dad wanaagsan inaad ka agdhowdahay oo wanaagga iyo khayrka iyo camalkii wada, waxay kaa caawinaysaa inaad joogtayso. Waxaa ka mid ah atacarufu calaa siyari asaxaabati ridwaan ullaahi calayh, inaad akhrido asxaabtii Nebi Maxamed gacantiisa uu ku tarbiyeeyey, kusoo rabeeyey, iyo dhaqankoodii wanaagsanaa iyo cibaadadoodii. Waxaa ka mid a adducaa, inaad Ilaahay barido: Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Qur-aankii baa wuxuu ina baraya inaynu Ilaahay barino: Ilaahu qalbigayga ha leexin intaad tubta toosan ku hagaajisay, Ilaahu yaanaan ka baydhina, Ilaahu nagu hay. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala anawaafil, sunnayaasha in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi tacaala, wardiga inaad badiso, xuska Alleh. Markaad Ilaahay xusayso qalbigaagu Rabbi ku weyn, markaad Ilaahay ilowdana ma xusaysid. Waxaa ka mid ah albucdu can ilmacaasi, dembiga inaanad yaraysanin oo aanaad iska samaynin. Dunuubta aad u arkaysa inay yarta, way biiraysaa, qalbigay ku madoobaynaysaa, cibaadadan kuu dhadhamayna waad ka carari. Arrimahaasi waxay kaa caawin karaan tobaneeyadahay inaynu cibaadadii joogtayno oo aynaan daynin oo goobii khayrka lahaa aynu camirno. Inahaa sidaa markaa taladuna ay noqonaysaa sidaynu u wadno camalkan. Markaa waxay ahayd un Ramadaan waa shidaal aynu ku shubanaynay sanadka inta hadhay si aynu u dhaqaajin karno, aynu u socon karno, si taayirkeennu u wareegi karo sannadaha inta bilaha soo socda oo dhan. Ayaynu sahay qaadanay shidaal xagga ruuxda ah oo la doonaya inaynu ku tamarino, aynu ku shaqayno. Waxaanaad xusuusanaysaa bishu siday u koobnayd wakhtigaynu soonnay. Shalay bay soo gashay, maantana way baxday. Waxaad xusuusanaysaa dadkii inala soomay ee hebel lahaa ee heblaaye lahaa oo hadda inaga hooseeya oon dib kuula hadlaynin, iyo inay suuragal tahay adiga laftigaaguba inaanad gaadhin Ramadaanta dambe. Wax kale ma hadhin ilaa inaynu iska diyaargarowno mooyaane. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma ansur alislaama walmuslimiina walmustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamika wbifadlika canman siwaaka wbidaacatika can macsiyatika ya arxam alraaximiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawiduu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.